Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal, marwooyin, maanta waxaa sharaf weyni ah inaan idin hor imaado Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed anigoo soo ajiibay u yeeridiinna. Ugu horrayn waxaan rabaa inaan caddeeyo inaan aada uga warhaayo muhiimadda mudnaanta oo golahan u leeyahay iyo weliba kaalintiisa matalaad, sharci dejin iyo la xisaabtan iyo korjoogtaynta hay-adaha fulinta. Sida aad ka warqabtaan, waxaan ahaa xubin ka tirsan Golaha Shacabka ee sharafta leh muddo 12 sano ah. Inta badanna si wanaagsan ayaan isu naqaanaa. Waxaan ogahay inay jiraan laba dhacdo oo horay oo isbiirsaday: kelimad aan si u idhi markii aan jeedinayay mahadnaqa ansixinta guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo wasiir ku-xigeenkayga oo sugi kari waayey su'aalihii xildhibaanada golahan sharafta leh oo u fadhiyey akhrinta koowaad ee sharciga maanta aan hor keennay golaha. Labadan si aan kala har lahayn ayaan ugu cudur daaranaynaa. Dhacdada saddexaad waxay ahayd maalintii Sabtiga ahayd, aniga oo ka duulaya ixtiraamka aan u hayo golaha ayaan Sabtidii dhoweyd soo xaadiray xilli hore, iyadoon weli kooramkii golaha uusan buuxsamin ayaa waxaa si deg deg ah la iiga yeeray shirka Golaha Amniga Qaranka oo looga arrinsanayay dhammaystirka qorshaha waddanka looga xoreynayo khawaarijta. Ujeedkaygu wuxuu ahaa inaan si deg deg ah ugu soo laabto kulanka ka hor inta uusan kooramku golahu guntamin, balse shirkii amniga ayaa ila dheeraaday. Ayadana si aan kala har lahayn ayaan ugu cudur daaranayaa, kana raaligelinaya golaha shacabka dib u dhaca aan qorshaha iigu jirin.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaan ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.